Bismillahi, asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatuhu. Kulanka dhex mara waalidka iyo macallimiinta waa muhiim, wuxuuna muhiim u yahay horumarka ilmaha. Midaasaan maanta ka hadlaynaa. Fadlan, haddaad waalid tahay, si aan u wada soconno, channelkan follow dheh, like-na saar. Kulamada dhex mara macallimiinta iyo waalidiinta, parent teachers conference ama parent teachers meeting, waa muhiim, wuxuuna muhiim u yahay horumarka xagga tacliinta ee ilmahaaga. Waalida, waxaan kuu sheegayaa, marka aad ogaato kulankaas inuu muhiim kuu yahay, waxaad ogaatay horumarka ilmahaagu inuu muhiim kuu yahay. Maxaa lagaa rabaa adiga marka? Waxyaabaha aan kuu sheegaya waxa weeyaan afar shay. Maskaxda ku hay, macallinkana weydii. Macallinku wuxuu ku hayaa 15 ilaa 20 daqiiqo ugu badnaan. Afarta shay aad weydiinaysa waxa weeyaan: kow, waxaad ku tiraa, "Does my child listen?" Ilmahaygu wax ma dhegaystaa? Laba, waxaad ku tiraa, "Do they take notes?" Note ma qaataan, macallin? Saddex, waxaa ku tiraa, "Do they do their homework on time?" Homework ama shaqada guriga lasoo siiyo wakhtigii loogu talagalay ma ku dhammeeyaan? Su-aasha afraada muhiimka waxa weeyaan, "How do they behave in front of other kids?" Xiriirka ilmahaygu la leeyahay saaxiibadii ama ardayda kale ma fiican yahay? Ilmuhu ma ilmo dhib badanba, ma ilmo violent ah? Intaa weydii, waayo macallinkan 5 maalmood, 8 ama 9 saacadood iyo ilmahaaga la joogaa. Intaa inaad ogaato waa wax weyn. Waajibaadka ku dul saaran markaad shirkaa gelayso: marka koowaad, be on time. Xilligii lagugu talagalay imow, waayo macallinka wuxuu kugu talagalay 15 ilaa 20 daqiiqo oo mustaqbalka ilmahaaga lagaala hadlayo. Sidaa darteed, be on time, xilliga ilaali. Lambar 2, avoid distractions. Waxyaabaha distractionka kuu keeni kara iska ilaali. Maxaa ka mid ah? Taleefonkaaga inaad la soo gasho, kuu dhaco, message eegto, ama ilmo kale adoo sita inaad meesha la soo gasho oo kolba markuu aad masaasada siiso. Labadaaba distraction bay kuu noqon karaan. Labadaa iska ilaali. Saddex, dhegaysiga badi, hadalka badan yaree. Macalinka inta badan dhegayso. Qodobka afraad waxa weeyaan, ha canaanan macalinka, ha dhaleecayn boardka, ha dhaleecayn iskuulka. Intaba waxba kama qaban karo. Macalinka waxaa ku tira, "I appreciate what you're doing for my child." Waxaan ku faraxsanahay ilmahayga waxaad u samaynayso. Kadib waxyaabaha suggestionka ku siiyo qaado. Qaybaha kale waxaan kaga hadli doonaa haddii qof turjubaana uu joogo, maxaad la kulmi kartaa. Qaybta u dambaysana waxaan kala hadli doonaa sideed macalinka xiriir joogtaa ula yeelan kartaa si aad u aragto ilmahaaga inuu guul ka gaaray waxbarashada. Waa walaalkiin Horseed. Allah ida xifdiya, carruurtan inoo xifdiya dhammaanteen. Fadlan muuqaaladan share gareeya oo follow iyo like dhah si aan wada socno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.